Maamulka shirkadda adeega biyaha ee Shaaba ee magaalada Boorama oo horkacayo maareeya ku-xigeenka shirkadda biyaha ee Shaaba ee Boorama, Aadan Maxamuud Curaagte, ayaa bulshada ku dhaqan xaafadda dhinaca bari ee Sheekh Cali Jowhar ka raaligeliyey cilad saaka ku timid ee beebka biyaha geeni jiray xaafadda Sheekh Cali Jowhar ee dhinaca bari ee magaalada Boorama. Waxaana uu sheegay in maanta gelikii dambe lasoo gebagabeeyey ciladaasi ku timid ee beebkii geeni jiray biyaha xaafadda Sheekh Cali Jowhar ee dhinaca bari. Aadan Maxamuud Curaagte oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad u door bidnay inaan ina soo gaadhsiino macaamiisha sharafta leh ee maanta dibudhaco uu ku yimiday, inaan xagga warbaahinta iyo baraha bulshada u marino yacnaa dibudhaca, waayo biyuhu 7dii saakay u tegi lahaayeen, ilaa caawana way u socon lahaayeen. Markaa ay waayeen dadku, telefoonno badan baa nagu soo dhacay. Markaa inaan muuqaal u tusno, farriinna gaadhsiinno ayaa waxaan doonaynaa. Yacnaa dhibaatada dhacday, beebkii meynkii ee qaybta waqooyi oo dhan ma waraabin jiray ayaa waxaa ku dhacay dhibaato xagga farsamada ah. Sidaa darteed biyihii inta la xalliyo weeyaan, xalliskiisiina beebabka farsamada qaar baa qaadan kara 12 saacadood, 24 saac, 8 saac, 6 saac, yacni way kala fudud yihiin. Markaa meel ay iskaga xidhxidhan yihiinoo arrinteedu aad iyo aad ay u dhib badan tahay bay beebku ka jabay. Yacni sababtaa u jabayna waa bahalkaasi maaragtay fangorti aawe intaasaa waxay sii daysay biyihii oo dhan. Halkaa uu ka buusan yahay rabarkaasi ayaa biyihii oo dhan buu sii daayey. Markaa saakaa lagu waaberiistay ilaa saacaddaana waxaan beebkiiba isku xidheen, waa kuwa aasiya. Markaa waxaan macaamiisha sharaftale u sheegaynaa in dibudhaca ay ka raalli ahaadaan, ayna keentay cillad farsamo, iminkana la xalliyey insha Allahu tacaala. Inay iska cabbaan caawa goordhowna biyahaan u sii dayno, waana iska cabbi doonaan insha Allahu tacaala. Wixii dibudhacee ka yimidayna waa wax cillad farsamo keentay, wax xaggaya ka yimid maahayna, inay raalli ahaa.
Waxaan dadweynaha u sheegaynaa Sheekh Cali qaybta waqooyiga inuu beebkii weynaa ee biyaha u geynaya ka jabay, oon saacaddaa iminkaa faraha ka qaadnay oo 5tii waxay tahay. Markaa dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay wax raalli ahaadaan, aan ka raalli gelinaynaa.